Waxaynu ognahay in lacag yar lagugu siiyo sida Somaliland aan waxaa waxba aanan ahayn ama aan jirin in aad ka faafiso. Waxaynu leenahay Cali Xaraare, boqolaalka yaraad qaadato ee lagu leeyahay Jamhuuriyadda barakaysan waxaana jirin ka sheeg, ka joog. Haddaad ka joogi weydo, ceebahaagoo dhan baa dibadda soo dhigaynaa, waayo maadaama aad Minnesota aad ku nooshahay, xaaladaadana inaynu ognahay. Laakiin waxaan leeyahay Cali Xaraare, annaga ciidamadaya ma aha ciidamo, ma garanaysaa, xamaqlayaal ah. Ciidankayaga waa ciidan soo tababartay. Ciidankayaga waa ciidan diboog ka soo baxay, tababarna soo qaatay, qarankoodana u dhaartay. Adiga waxaynu ognahay huganta ayaad weligaa u hili jirtay, waayo reer Hargeysaad tahay, Hargeysaad ku barbaartay, laakiinse waxaad aad iyo aad u necab tahay reer Somaliland. Xaqiiq baan kuu sheegi, Cali Xaraarow, weliba khaasatan reer Shii Isxaaq ayaad aad u necab tahay, waayo waxaad ku tahay dekaan karaad ku noqotay, waayo waxaana jirin baad ka sheegaysaa oo waxaad xanuun ku tahay reerka la yidhaahda Samaroon. Anaa xaqiiq kuu sheegi, maalin dhoweydna waxa aad ku hadlaysay waad garanaysaa, waayo intaas waxa ku gubayo waa daarodism. Laakiinse anagu annaga dadka adigu aad ka dhalatay een sharaftaan una hayno ee ma garanaysaa Warsangeli la yidhaahdo, annagu colaad uma hayno, waana dad Somaliland daysra walaa Dhulbahantan annaga colaad isku hayn. Laakiinse cadowga Somaliland ninka la soo safta ahna Somaliland daysar, ayaga ayuu nala mid yahay annagu. Adiguna dadkaasaad la mid tahay, Cali Xaraarow, xaqiiq baan kaala hadlaya. Marka haddaad ka joogi weydo beenta iyo barobagandada ee aad faafinayso, haddaad ka joogi weydo, ceebaha ayaynu dibadda soo dhigaynaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Madaxweyne Muuse inuu xilka dheeraystuu rabaa oo dagaal dadka u geliyo. Bal eeg hadda, oo wuxuu leeyahay reer baa la rabaa Habar Jeclaa la yidhahdo in lagu guuro. War waxaas waxba kama jiraan. Habar Jeclana waa dad Somaliland daysar ah. Habar Jecla waa dad deegaanka degan. Habar Jecla waa dad dalkooda iyo dadkoodaba difaacanaya, una difaacanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiq baan kuu sheegi. Marka waxa weeyaan inaad kala saarsaarto reer Shii Isxaaq annaga kaa yeeli mayno. Inaad Gadabuursina gaaraad u saarto kaa yeeli mayno. Dadka cadowga Somaliland ee adigu aad ka mid tahay, Cali Xaraarow, in aad soo aruursatana ee magaranaysa lacaga aad ku qaadato, annaga marnaba kaa yeeli mayno. Adeere, waxaa ku gubaya ayaa annagana na gubaya. Xaqiiq baan kala hadlaynaa. Eeg hataa, ciidankana inaad faragashato looma baana. Adeer, adigu isxisaabi marka hore. Waa ninka Cali Xaraaran leeyahay, adigu isxisaabi. Adigu intaa ku dhaafi maayo, waayo waxaad tahay iyo noloshaadaynu ka warhaynaa. Waa nin ku hadlaa $300 baa tahay ee dad aad jira ee ma garanaysaa waxaana jirinna aad ka sheegayso. Marka waxaan leeyahay kaa iyo wax la mid ah Somaliland iyo xukuumaddeedana faraha lama soo geli karaan. Madaxweynuhuna maanta la sheegay inuu musharax yahay, Saajinna uu yahay musharax ku-xigeenkiisa. Eegata, doorashadana way dhacaysaa, 13-ka bisha Novemberna way dhacaysaa. Haddaba Cali Xaraarow, barobagandada iyo waxa aad sheegayso nimankaa hugantana adigu unba afkaaga ugu dagaalamaya. Sida adigu aad hugunta aad ma garanaysaa qabyaalad kugu geysay, annagu ma garanayno. Waxaynu nahay dad Somaliland deysar baynu nahay, Somaliland baynu difaacanaynaa. Adaa ah, laakiin waxaad tahay cadowga Somaliland. Kan soo raacana waa cadowga Somaliland. Sheekada intaasa ku dhatahay. Marka waxaan leeyahay akhyaarta, ninka Cali Xaraare ah arrinkiisu horta waa nin noocaasa. Bal eegata, arrinkiisu waa nin noocaasa weeyaan. Laakiin Somaliland wax alla wuxuu ka qaadayo ama $200 wax Somaliland lagu aflagaadeeyo, taas marnaba anagu qaadamayno. Ninkaa marka halkaasaan kaga taga Cali Xaraaro. Horta waxaa hambalyo ah in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo ku-xigeenkiisa ah Saajin in maanta la shaaciyey in ay doorashada ayagii u taagan yihiin. Waxaynu ka codsanaynaa shacabka reer Somaliland in aad ilaashataan amnigiina, in aan ilagu soo dhuuman. Kolleyba horta ololuhu waxaa laga sugayaa kumishinka doorashooyinka, ayagaana fasixi doona goortay ololaha bilaabmaan. Waxaynu rabnaa shacabka Somaliland in aad la shaqaysaan ciidanka nabad sugidda ama ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaalo badan oo waxaa jira halkaan aanan ka sheegi karaynin Oo maanta aanan social media aanan kusoo bandhigi karaynin, oo waxaa jira loo maleegayo Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay, mucaarad iyo muxaafidba, waxaynu rabnaa amniga gudaha yaga inaynu ilaashanno. Waa mid annaga dan inuugu jirta, dadka yagana dan ugu jirta. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, kaararkiina nin walbow kaarkiisa halkii uu iska diiwaangeliyey halkaas waa inuu dib ugu laabtaa oo iska soo xaqiijiyaa. Xaq baad leedahay qof kastoo Somalilandesara. Waa 13-ka bisha November, waa maalintuu xaqa u lahaa in uu codeeyo. Dimuqraadiyadnimada Somaliland ay kusoo dhaqatay baana dhigaysa. Balow fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay, nin walbow u diyaargarow doorashada, laakiin waxaa taa ka sii muhiimsan in aad amniga in aad kala shaqaysaan ciidanka nabadgelyada Somaliland. Waddankan duulaan baa lagu yahay. War waddankan duulaan baa lagu yahay. Reer Somaliland waxaas warba umaba hayaanba, ayagiibaa isku muuqda. Doorasho ma dhacaysaa iyo way dhacaysaa, doorasho dhici mayso iyo way dhacaysaa, intaasaad ku mashquulsantihiin. Laakiin waddanku wuxuu waddan ku noqdaa shacabkiisa inay ilaaliyaan amniga. Balo fiirsada haddaba, inay amnigu shacabka ay ilaaliyaan. Waddamada qurbahaynu ku nool nahay, tusaalo qurbahaynu ku nool nahay, shacabka ilaashada waddanka. Waxay arkaan ayaga askarta u yeera. Waxaynu u baahannahay markaa shacabka Somaliland in wax alla waxay ka shakiyaan ciidanka nabadgelyada Somaliland inay kala xiriiraan. Waxaa saa u leeyahay waxa weeye waxyaalo badan baa jiro lasoo maleegayo. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.